Waa Isniin, taariikhdu ay tahay 19-ka May sanadka 2025. War saxaafadeed: Hirshabeelle oo qaadaysa guluf midaysan oo ka dhan ah khawaarijta. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa kormeeray dhammaan furimaha ay ku sugan yihiin xaq u dirirka iyo ciidamada qalabka sida. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada hogaaminaysa ayuu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynaha, waxaana ay la wadaageen farsamo ahaan qaabka uu noqonayo howlgalka cusub ee lagu wajahayo argagixisada. Goobaha uu booqday madaxweynaha Hirshabeelle waxaa ka mid ah deegaanka Wargaadhi oo qayb ka ah meelaha lagu wiiqay cududda khawaarijta, waxaana uu guubaabiyey halganka saraakiisha iyo ciidamada goobta uu ugu tegay madaxweynaha. Toddobaadyada soo socda gulufka midaysan ayaa soo afjari doona howlgalka dabargoynta khawaarijta ee soo bilowday horaantii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo dardaaran u jeedinayey xaqudirirka iyo ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu yidhi: Xaqudirirka shacabka Hirshabeelle ee ku kala sugan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ciidamada qalabka sida waxay muujiyeen diiwaan ku cusub Soomaaliya. Mana jirto awood tan la mida oo taariikhda khawaarijta ku qabsatay dagaalka. Hirshabeelle waa ay ka gudbi doontaa wakhtigan adag, waxaana ay reebi doontaa taariikh badbaado u ah Soomaalida oo dhan. Gunaanudkii, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa kaga tacsiyeeyey shacabka Hirshabeelle geesiyaasha nafta u huray iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka xaqa ah, wuxuuna ugu baaqay in niyad wanaag iyo wadajir lagu wajaho dagaalka argixisada looga saarayo guud ahaan dalka.